Bismiillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si kulul kaga hadlay askartii maalmo ka hor lagu laayay magaalada Ceelbaraf.
Ciidamo fara badan oo ka gadoosan askartii Shabeellada Dhexe lagu dilay oo la sheegay in ay ka baxeen furimaha dagaalka ee Shabeellada aan idhaahday Hirshabeelle.
Shir looga hadlayo ciidamadii soo baneeyey furimaha dagaalka ee askartii Shabeellada Dhexe lagu dilay oo lagu qabanayo magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Bangiga Adduunka oo malaayiin dollar oo deeq ah siinaya dowladda Soomaaliya.
Madaxweyne Lafta Gareen oo xubno cusub oo ku mid noqonaya golihiisa wasiirada maanta magacaabay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Deni oo gabdhaha ku nool magaalada ama deegaanada maamulkiisa u oggolaaday daawashada ciyaaraha kubadda cagta.
Bakistan iyo Afghanistan oo qarka u saaran inay dagaalaan.
Diyaarad rakaab ah oo ku burburtay dalka Jarmalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 30-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulal uga hadlay askartii maalmo ka hor lagu laayay magaalada Ceelbaraf ee ku taalla Shabeellada Dhexe. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dhacdadii aadka foosha xumayd ee hamiinno ka hor ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu laayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid aad u fool xun, islamarkaana sina loo qaada karin. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa intaasi ku daray in dadkii geystay falkaasi aadka foosha xun islamarkaana dilka u geystay ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dadkaasi uu dhibano u yahay qaranka Soomaaliyeed oo ay ka dileen halyeeye u taagnaa difaaca dalka. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay ciidamada ka gadooday furimaha dagaalka inay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imanaya xilli ay xiisad xoog lihi ka taagan tahay.
Qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya, inaad qalato wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dadqalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin, Oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg deg ah ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaado in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga looga horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibano u ah qaranka, qarankaa dhibano u ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilkii isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay kays kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed.
Dhacdadii habeenno ka hor ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu laayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana jiray in ciidamo fara badan ay ka baxeen furimaha dagaalka, iyagoona ay qaarkood gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ciidamo fara badan oo ka gadoodsan askartii Shabeellada Dhexe lagu dilay oo la sheegay inay ka baxeen furimaha dagaalka ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ah ee taageerayay ciidanka dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay isaga baxay furimaha dagaalka. Ciidamadan ayaa la sheegay in tiradooda ku dhowaad ay gaaraysay ilaa 200 oo askari, kuwa oo baneeyey gebi ahaanba furimihii ay kaga sugnaayeen degmada Xaradheere iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamadan ayaa gadoodkooda u saabeeyey in ay aada uga xun yihiin dhacdadii ka dhacday Ceel Baraf, taa oo lagu dilay askar ka tirsaneed ciidamada dowladda Soomaaliya, falka oo ay ka dambeeyeen maleeshiyada u abaabulan habbeeleed. Shaafici Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne, sidoo kalena ka mid ah dadka soo dhoweeyey ciidamada kasoo gadooday furimaha dagaalka oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in ciidanku ay isugu jiraan dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan, aysan ahayn hal beel oo keliya.
Ciidamada waxa weeyaan qurmaha ka soo baxay hadda waxaa soo gaaray degmada Jalalaqsi. Ciidamadii ugu horreeya ka soo baxay Xawaadley kuwaas hadda degmada Jalalaqsi xalay fiidkii soo gaaray. Walaalow, ciidamadu qaar waxay ka soo baxeen sida isheeg, qaarna dhulka Xawaadley ka soo baxeen, qaarna waxay ka soo baxeen Runirgood ilaa isheeg dhinacan Aadan Yabaal ilaa fahanti masaajidka Cali Gudmo, dhulkaasoo dhamay ka soo wada baxeen. Waxaa gama socdaa dee hal qabiil ma waa reer Hiiraan ahaan waxa wax gaareen hadda, inkastoo hal qabiil ay wax ka dhinteen, laakiin sida ciidanku markoodii horeta ciidan reer Hiiraan ay ahaayeen, sidii reer Hiiraan ku jiraan oo hal qabiil oo bes socda maahan. Ma dhihi karno ciidan hal qabiilaa soo baxay. Ciidanku waa ciidan walaalooda laayo gadooda, oo sababtoo ninkii weel wax kuula cuna kugu cadab ahay oo masaakii yiri ilmihii aadaya dhax lagu dilay, ayagana beri dhex markay soo marayaan loo galaya ay aaminin. Waa jiraanoo hobihii xala gaareenaa maqlaayay, inkastana weli waxaana soo gaari jirin, laakiin dowladdu dadaalay wadda ku bixi haysa inay ku soo cedi rabto. Kolley anagana waxa weeyaan dad dhibgaaray aan nahay, dowladda anagana jawaabaan ka sugayna oo anugu hadda dowladda ka maaran ama geyn haddaan nahay dadka reer Hiiraan ama beel ahaan beesha dhibka soo gaarnahay, mar kastaba dowlad ku nool aan nahay. Maraa naga suurtaa wado ciidankaada deegaanka oo nala joogo inaan ficil iyo wax kamid ah ku samayna marnaba, sababtoo ciidanku ciddu Gacantaas iyo boorkaas dadkooda ugu soo tageen waa annaga inoo jiifaan ku difaacaan nahay, meeshay ku dhintaana kula dhimanayna. Laakiin cidda wax naga samaysay dowladda ka war sugayna, jawaab aan ka sugayna, laakiin ficil ficil kuma bedelayn. Ciidamadu waa ilaa ciidamo hadda waxa maanta ilaa 250 askari ka badana xala soo gaartay. Intana 200 haddii aw haddaan tusaalehaan kasoo tira koob saxaan ahayn, ilaa ciidamo 400 ilaa 450 lagu qiyaasaba.
Gadoodka ciidamadan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dadaal dheer lagu jiro soo qabashada raggii ka dambeeyey falkii ka dhacay Ceelbarafka oo lagu dilay askar ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka.
Dhanka kalena, shir looga hadlayo ciidamadaas la sheegay inay soo banneeyeen furimaha dagaalka iyo askartii Shabeellada Dhexe lagu dilay ayaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo xildhibaano ka kooban oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne, halkaasoo ay kaga sii gudbi doonaan magaalada Jalalaqsi uu ka dhici doono kulan looga arrinsanayo askartii lagu dilay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadli doonaa ciidamada dowladda ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee soo baneeya furimaha dagaalka, kuwaasoo ka gadooday askartii lagu dilay Shabeellada Dhexe. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda kacsan ee wakhtigan ka taagan gobolka Hiiraan iyo sidii xal loogu heli lahaa, waxaana mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ay dadaal u geli doonaan sidii loo dhammayn lahaa dhibaatada halkaasi ka taagan. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey sida lagu diyaar garoobay wafdigan kusii jeeda magaalada Jalalaqsi iyo shirka halkaasi ka dhici doona.
Waa la wacay, waa wada tashanaynaa, dhammaanta waa sugaynaa. Magaalada Beledweyne imaanayin, kadib degmada Jalalaqsi loo soo gudbayaa. Meydka firinjeer loogu jiro aqli marka dowladdu sidaan ku asilay in nagala hadasho, iyagaan kala hadalnaan rabnaa, sababto iyagaa nagu matala siyaasad. Anugu laakiin marnaba ficil ficil kuma gudayne. Waxaan rabnaa dowladdu waxaan ku qanacnaa inayna sida haddayna qanac weysani kolley waa tasha doona oo go'aan kale naga soo bixi doono ban kolaan amiidkeena iska aasan. Maya, weli mana soo gaarin, laakiin waa sugaynaa, ma saacadaha soo socda waa sugaynaa, laakiin ilaa hadda waxna soo gaara ma jiraan. Laakiin odayaasha dhaqanka iyo dadkii deegaanka oo dhan magaalada dhammaantood waa waxa weeyaan degmada Jalalaqsi loo socdaa, waa la turxaan, waa la tasha rabaa insha Allah. Ma saacadaha soo socdani war oon dowladda oon hal maanta.
Dilka loo geystay askarta ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa ka dhashay gadood iyo xaalad kacsanaan ah oo ka taagan gobolka Hiiraan.
Adduunka ayaa malaayiin dollar oo deeq ah siinaya dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 3da sano ee soo socota Bangiga Adduunka iyo weliba hay-adaha kale ee ka shaqeeya horumarinta dhaqaalaha adduunka ay Soomaaliya siinayaan deeqdii ugu badneed, kuwaasi oo aan dayn ahayn islamarkaana ahaanaya deeq keliya. Waxa uu sheegay in deeqahaasi ay u tartameen waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, kuwaasoo qaaradda Afrika ku yaala. Ha yeeshee Soomaaliya keliya ay ku guulaysatay in deeqdaasi ay hesho oo aan noqon wax deyn ahi.
Lala macaamilo oo ay noqoto dalkii koowaad ee isaga oo deyn laga dhaafay haddana kaalmada deeqdu u socoto. Wixii dalku isagu u baahdo mooyaane, baahidiisa ka timaada mooyaane, inaan lagu khasbin ama aanay ka baxsan waayin inuu deyn qaato. Dadaal dheer oo soo socday muddo ka badan 8 bilood oo aanu wadaxaajood foolka foola dalalka deeqbixiyaasha, Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, dhammaantood aan la lahayn, waxaa runtii noo suuro gashay maanta aan jeclahay dadka Soomaalida inaan la wadaago in bishan hadda aan ku jirno oo sanadka dabayaaqadaysii aynu ku jirno 2024-ka inay noo suuro gashay in Bangiga Adduunka iyo dalalka deeqbixiyaasha ah ama kaalmada bixiya ayrada ku shubaa ay ogolaadeen oo ansixiyeen in Soomaaliya 3da sane ee soo socota wixii kaalmo ah ee ay ka hesho Bangiga Adduunku ay noqoto deeq oo aanay deyn noqonin. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waxay furtay irid cusub oo dunida oo dhan u furtay. Waxaad og tahay dalalka runtii Afrikada ku yaala ama dhaca xariiqda ka hooseysa saxaraha qaybta Afrika ama Sub-Sahara African countrieska loo yaqaano, culaysyo deymeed ayaa runtii aad iyo aad u saaran, oo culayska ugu weyna haysta waa culays deymeed. Waxaa kaloo dhib ku haya runtii isbeddelka cimilada iyo heerka horumarka halka ay ka taagan yihiin oo aada u hooseysa. Soomaaliyana runtii dee ay qayb ka tahay. Dalalkaas dhammaantood waxay u hirdamayeen oy ku loolamayeen sidii Bangiga Adduunka iyo horumarinta ay dunida uga helaan ay u noqon lahayd mid deymo fudfududa ka.
Waxaa resourceka yar ama khayraadka yar ee dunida yaalla kaalmada noocan loogu talagalay waa mid loo tartamo oo shuruudaha lagu helayo iyo waxa laga helayaaba ay noqdaan wax runtii fudud oo dalku qaadi karo baa lagu tartamaa. Marka tartankaasaanu qayb ka ahayn. Annagu dayn fudud maanaan dalbana, waxaanu dalbanay runtii inaanay deynba noqonin, deeq noqoto, si aanay dalka culays u saaran, maadaama hadda dayn laga dhaafay. Marka iriddaa cusubaan furnay dalal badan oo kale ayaa mustaqbalka ugu horseedi doontaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Marka Soomaaliya runtii waxa ay guul weyn ka soo hoysay wadaxaajoodkaas caalamiga ahaa dunida aynu la lahayn, waxayna noqotay dalkii koobaad ee waddadaas fura.
Hay'adaha ka shaqeeya dhaqaalaha adduunka iyo weliba caalamka intiisa kale ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqaan dhaqaale fara badan, kaasoo lagu horumariyo dalkeena Soomaaliya, islamarkaana lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada maanta magacaabay, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumayo Daahir Salaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabis iyo isku shaandheyn ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu magacaabay wasiiro ka mid noqonaya maamulka Koonfur Galbeed. Wasiiradaasi ayaana kala ah Sahre Cismaan Cali oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shamse Maxamed Yarow ayaa iyana loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Maxamed Cismaan Xaaji Jiidow ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Sidoo kale Siciid Maxamed Cali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Ibraahim Cali Bilaal ayaa isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo horumarinta dadweynaha. Maxamed Xasan Fiqi ayaa sidoo kale loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Zahre Ismaan Axmed ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. Shamse Maxamed Yarow ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska. Maxamed Ismaan Xaaji Jiidow ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda. Saciid Axmed Cali ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Ibraahim Cali Bilaal ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaga. Maxamed Xasan Fiqi ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Bare ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda arrimo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed.
Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu isku shaandheyn ku sameeyey golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweyne Deni ayaa gabdhaha ku nool deegaanada maamulka Puntland u ogolaaday daawashada ciyaaraha. Warkan waxaa soo diray Siciid Xasan Faarax.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa ka laabatay go-aankii gabdhaha looga mamnuucay garoonka kubadda cagta ee Miraawar ee kulanka kama dambaysta ah ee tartanka gobolada Puntland. Amar madaxweyne ayay sheegtay in looga laabtay go-aankii ay shalay uga mamnuucday haweenka garoonka kubadda cagta ee Mirawaare, taasi oo ay sheegtay in ilaa iyo shalay hadalhayn badan ay ka dhalatay go-aankii ay wasaaraddu soo saartay, hase yeeshee uu madaxweynuhu amar ku bixiyey in arrintaasi laga laabto.
Arrintii ahayd gabdhaha in garoonka aan ka mamnuucnay maalintii shalay ahayd maalinta finaalka inaysa iman. Waxaan rabnaa inaan si official u sheegno arrintaas in amar madaxweyne lagaga laabtay. Madaxweynaha dowladda Puntland oo mar labaad gabdhaha ee garoonka u fasaxay, maalintaasna ay kasoo qaybgeli doonaan. Ayagana aan leenahay dowladdu mas-uuliyad waxay ka saaran tahay amniga iyo badqabka iyo nolosha qofka bini'aadanka ah. Garoonkaas ciidamada amnigu waxay qabaan inaan xabad la ridin oo dhibaata dhicin oo qof muwaadin oo halkaas soo galay aysan dhibaato soo gaarin. Waxaan rabnaa gabdhuhu iyagu inay nafsadooda ilaaliyaan oo ciidamada la shaqeeyaan oo isdilka iyo dhibaatada iyo ayagu culayska isku hayaan ay iska daayaan. Gabdho dhagax tuuraya, magaalada isbaacsanaya, ayagu isdhibaataynaya, waa culays aada u weyn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan, nagula shaqeeyaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland Hodan Siciid Xasan ayaa beenisay wararka sheegaya in xafiiska xaquul insaanka Puntland uu cadaadis saaray in markaasi wasiiraddu ay arrintaasi ka laabato, iyadoo sheegtay arrintaasi inaysan waxba ka jirin, balse amarkani uu ahaa amar madaxweyne oo keliya, taasina ay go-aan kale ku qaateen in markaasi haweenka dib loogu fasaxo garoonka kubadda cagta ee Mirawaare.
Arrinta ah cid baa saartay Madaxweynayaasha iyo dowladda culays saartay oo xuquuqul insaanka wax ka jiraan ma jiraan. Madaxweynaha amarkan bixiyey, xuquuqul insaan iyo xafiis kale iyo meel kaleo culaysna laka soo saarana ma jirto. Madaxweynaha amarkaa bixiyey in dowladda ay amarkaas ka laabato wasaaraddu, gabdhahana garoonka loo fasaxo. Wixii amni ah waxaan u deynayaa taliska booliiska oo run ahaantii ka hadli doona, fariintaasna diray, horena u diri jiray. Maantana amniga garoonka iyo sida loo maamulayo iyo meelaha ay laga soo galayo ayagaa dadka la wadaagi doona. Keliya waxaa ugu baaqaynaa gabdhuhu inay ayagu nafsadooda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda ay isnabadgeliyaan oo ay anshaxa garoonka iyo akhlaaqda wanaagsan ay ilaaliyaan. Fariinta iyo dardaarankan gabdhaha u dirayo waxa weeye inay gabdhuhu anshaxana ilaaliyaan, amnigana ay qayb ka noqdaan, aysan xasilooni darrada aysan qayb ka noqon. Annagana ma aqbalayno. Aniga haddii aan qof dumara ahay oo wasaaradda mas-uulka ahay, run ahaantii culays bay igu tahay gabar dhibaato faraha kula jirta inaan daawado oo sii daayo.
Tan iyo shalay markii ay wasaaraddu soo saartay in haweenku ay mamnuuc ka yihiin garoonkaasi inay galaan, ayaa waxaa hadalhayn badan ka dhalatay guud ahaanba deegaanada Puntland, gaar ahaan baraha bulshada, iyada oo si weyn arrintaasi loogu falanqeynayay, islamarkaasina dadka badankoodu ay kasoo horjeesteen in haweenka laga mamnuuco garoonkaasi, maadaama ay qayb ka yihiin inta badan taageerayaasha gobolada markaasi kala taageeraya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda rakaab ah ayaa ku burburtay gudaha dalka Jarmalka kadib markii ay soo wajahday cillad aan la garanayn ilaa iyo hadda. Wargeyska Bild ayaa qoray in diyaaraddu ay ku burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Stuttgart ee dalka Jarmalka, iyadoo aan ilaa iyo hadda faahfaahin laga bixin xaaladda rakaabkii diyaaradda saarnaa. Shilkan diyaaradeed ayaa noqonaya shilkii sideedaad oo wax ka yar 2 toddobaad gudahood ka dhaca caalamka, kuwaasi oo dhammaantood dhaliyey khasaare nafeed.
Ugu dambeyntiina, xukuumadaha Afghanistan iyo Bakistan ayaa u muuqda kuwo aada usii kala fogaanaya kadib markii militariga Bakistan ay duqeymo ka geysteen gudaha Afghanistan. Afhayeen u hadlay Taalibaan, Xisbullah Mujaahid, ayaa sheegay in ugu yaraan 46 qof ay ku dhinteen duqeymaha Bakistan, si gaar ah gobolka Baktika ee bariga Afghanistan, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Bakistan ay duqeeyeen gudaha Afghanistan. Arrinkan ayaa sababay in Afghanistan ciidamo xoogan geyso xuduudka ay wadaagaan labada dal. Guud ahaana waxaa intaasi inooga dhan warkii duhur aad kala socoteen KNN.